Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Asxaabteena waa idin salaamaya meel kasta aad joogtaan. Waa Naawil Cooking. Waxaan idin leeyahay Soomaali weyn, salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Mar labaad waan fiicannahay, waa wanaagsanay insha Allah. Waxaan rajeynayaa asxaabteena oo dhan meel kasta ay joogtaan daclada dunida inay sidaan oo kale u fiican yihiin oo nabad qabaan oo caafimaad qabaan. Alxamdulilah, Ilaahay noo siyaadiyo. Maanta hagoogtana waa lay xidho, gabadheeda yar bay hagoogtay, maasha Allah. Gabadheeda ay gutay anaan ku hagoojinayaa hagoogan. Marka siday ugu hagoojisay baan u soconayaa oo usoo fadhiistay. Intaa marka laga yimaado, aada iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan helay sheeko cajiiba oo aan daawaday oo dhacday shalay mooyaan, daraad bay dhacday mise shalay galab bay dhacday. Waxay ka dhacday magaalada Hargeysa, ka dhacday magaalada Hargeysa. Maxaa sameynaysaa? Qof baan la hadlayaa, ciyaalkayga. Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland bay ka dhacday. Reer Soomaaliyeed waxay degan yihiin jiingad, guri jiingada. Gabadhaas maamada meesha degan waa maamo Soomaaliyeed, caruur yar bay meesha ku haysataa. Waa sheeko cajiiba oo intay soconaysay, Ilaahay baan ku dhaartay, been ma sheegaye, jidhkayga ay xanuunaya saa u dubaaxinayay. Gabadhi waxay tidhi ilaa lixdii barhkii markay adigu bacdal maqrib, markaa maqribkii tukanay, anagoo waxaan isteetiyey wiil yar baan dhabta ku haystay, caanaan siinayay iyo musaasad buu ii cabayay oo dhabtan ku hayay. Wiilku waa wax yar, 2 sano uu ka hooseeya say u sheegayaan. Waxay tidhi bahal unbaaba intuu soo booday, ruwaaga waxa lagu yidhaaho baa intuu soo booday bay tiri cunug yar igala cararay ama wiilkii la cararay. Waxay tihi haddana xaamil baanahay, hooyo xaamila baanahay, hooyo sonkor haysataanahay, oo waxay qabtaa xanuunka la yaho sonkorta. Waxay tidhi naxdintii horta markii hore ma arkay gurigu ugu soo galay, say sheegayso, gurigii yaraa oo sandaqada ahaa ama jingada ahaa oo furan oo ballaqan buu gurigii bahalkii daf iska soo yidhi. Waxay tii anoo ilmi yaraa dhabta ku haysta, caanihii siinayo, dawa hooyo kolley isheedu ilmaha yaray la jirto, buu gurigii daf soo yidhay tiri. Waxay tidhi harkaan arkay, dee laydh bay haysato kolley, oo waxay tii iftiin baan haystay. Waxay tihi waxaaban arkay harka saa ii soo galay oo igu soo socda. Marka waxay tii korun baan madaxa igu qaado, meeshii harku igaga soo socdaan eego, waxaan mooday qof iisoo wareego, dariska iga soo wareegay. Waaba bahal bay tidhi, waa bahal baan ugu habsaday oo inankii igala booday. Waxay tii markuu wiilkii la booday baan ka daba booday, bannaanka la siriyada. Waxay tihi wiilkii yaraa horta madaxana wuu ku dhegay, garbahana iyo gacmahana wuu ku dhegay. Waxay tii wuu la cararay, anna waan ka daba cararay. Wallaahi hooyo geesiyada bay ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala geesinimo ku itixaamo. Anagu laakiin naawil ahaan waa suuxi lahaa, wax iga fulaysan lama arag oo wax iga haadsanba lama arag. Dadka waan ka baqaaba, qofkaana garanaysa waaba qof bahal dhan uu usoo weeraro ilmihii kala cararay. Aniga waxaan markuu igala cararo naawil ahaan waaba suuxi lahaa, halkaasu beebigana ku cuni lahaa, ana dee suuxdimaha aan ku dhiman laadan doono oo wadnu iska taagi lahaa. Haddii kalena intaan soo badbaadaan oo Ilaahay iska kay noolaysto buu ilmahayga cuni lahaa bahalku. Laakiin hooyo geesinimo aan qora bay ahayd. Wixii daawadana ay ka yaabeen. 2 casho ka hor bay sheekadu dhacday, maantaa ku laba oo shalay unba dee sheekadu dhacday, maantana waa ku laba. Waxay tidhi markuu la cararay baan anaan ka dababoodo, waa sariyanay, lugtaan kusoo dhegay ti bahalkii. Lugta markaan kusoo dhegay waa isla dhacan. Afkiisii oo wiilka uu ku hayay, weliba xaggan madaxa uu kaga hayay, baan intaan gacanta midig geliyay bay ti baan saa wiilkii uga soo dhex saaray afkiisii. Ma fahmaysaa? Gacantii bidixna intaan qaadan halkaas sankaa kaga dhuftay ti buf kaga siiyey. Waxay ti markaasuu wiilkii iisoo tuuray, gacanteedii midigna waxay ku jirtaa afkiisi. Hadduu xitaa gacanteeda midig uu goosan lahaa, alxamdulilah bay iyada u ahayd, waa hooyo oo dee horta ilmihii uu ka dhigta. Waxay tidhi wiilkii markuu la cararay uu afka gashaday madaxii ilmaha sidaa uu gashaday, anigana waan soo ordayo, afkii baan raaciyey ti gacantaydii baan saa uga soo bixiyey, tii kalena ee bidixda ahaydna sanbuuqadan ku dhuftay. Sanbuuqada markaan ku dhuftay bay ti dhiig baa soo booday, dee bahalkan wuu xanuunsadayo waa buu yidhi oo dhulkuu ku dhuftay inankii yaraa. Waxay tii nagama hadhine, waan dhacay. Marka waa isla wada kufna. Markaasuu igu soo jeestay bay tii, haddana ila dagaalamay. Waxay tihi waan naxayoo maan u sheegin cidna. Waxay tihi maqrib dabad baa la joogaa, maqribkii mar hore aan tukanay, cisheen lama gaadhin, maqribna waa la tukaday. Dad banaanka marayena ma jiraan markaasoo kale, inta badan guryaha lagu wada jiraa oo guryaha lasoo gelayaa, salaadihii baa layskaga jiraa masaajidka, dadkii ma joogaan bay ti banaanka. Waxay tii inaan hadlo na waxaa ii diiday timeka, ii diiday waqtigan ku dhex jiro, hadalkii shoog buu igu noqday, waan hadli kari waayay.
Yadii iyo bahalkiunbaaba isjiidanaya. Hadday dhacday xaqiiq, isbuucana dhacday haddaan ku jiro, 2 casho ka hor bayba dhacday, maanta kulaba. Waxay tidhi naxdin afkii waan xidhay oo jawaab aan ku soo bixiyo afkayga waan waayay, waxii micinana waan waayo. Marka hore sonkor baan leeyahay bay tidhi, kow. Marka labaadna uur bay leedahay, waa laba. Marka saddexaadna inankeedii baa bahalka lagu jiidanaya, Ilaahay mooye aadmina ma jiro uga reebaya. Waxay tii waaba naxayoo miirkayga wuxuu ku maqan yahay wiilka inaan bahalka ka dhigo ee cid raadiyo hayay dhay. Xitaa qayladii waaba isxidhatay naxdintii. Wallaahi waxay tihi afkeeda ka hadlayso, qayladii waa isxidha, banaanka laisla dhacdhacay. Markii dambana waa tani, bal dhegeysta iyada afkeeda inooga sheegaysa wax meeshaa ka dhacay. Cajiib wallaahi, gabadhaa geesinimaan u qora, aniga Ilaahay guma keena, waan dhiman lahaa, laakiin bal afka gabadha tan waxaa ka dhacaya dhegeysta, waa tan idinku.
Madaxa qabsaday madaxiisii, haddana gacantaydii baan kaga soo celiyey. Gacantaydii markay ku hadhayna, dee Allaha weyne awoodda luunba haddana gacantaydii ka soo celiyeyoo gacantaydaa bidixdan halkaas ninkiisa ku dhuftay. Ilmihiina wuu sitaa, halkiibuu hayaa kalxantii iyo garabka dabadiisii.
Adigoo halkan fadhiya ayuu kadinkaa kaaga soo galay.
Ka soo galay, waan igala booday weliba. Anigu qof bilaadana baaban moodaya inuu ii soo galo, harkaan dareema kor u eegtay aan qofka isrina waaba waraabiyo, ilmihii igala booday.
Waxay u dhacday inankaa yar halkaasuu ka qaatay. Gabadhan saa ka riday, cid kale lama joogin.
Kadib waxaan sameeyey, waan ka daba carray anigu ilmihii. Dabeetana lugtaan ku dhegay, waan uu riday. Dabadeetana riditaankii uu riday haddana kamaan dambaynina, beertaan isla galo, waan ka daba carray haddana.
Gurigan oo ku yaalla bartamaha magaalada Hargeysa waxaa weerar ku soo qaaday xayawaanka loo yaqaano waraabaha, waxaana uu dhaawac halisa u geystay Suldaan Yare oo ah ilmo yar oo sannad iyo badh jira. Waxaana uu markaasi ka qaatay dhabta hooyadii oo markaa iyadu caana siinaysay, dhabtana ku haysay. Hooyadii ayaa ku guntatay kana riday waraabahaas. Sida ay dhacdadaasi u dhacday iyo weliba fariinta iyo xaaladda kale ee halkan ka jirta oo waraabe iyo bahal iyo daadba leh oo dadkan ay halis ugu jiraan ayaannu idinla wadaagi doonaa. Bal ugu horreyn waxaan waraysan doonaa Suldaan Yare hooyadii Shukri oo sida ay wax u dhaceen iyo qaabka ay ilmaheeda uga badbaadisay waraabahaas ayaannu idinla wadaagi doonaa. Horta kusoo dhawaada daawadayaal. Hadda waxaanu la joognaa Suldaan Yare oo uu waraabuhu dhaawacu u geystay uu ka muuqdo, isla markaasina hooyadii hadda ay dhabta ku hayso. Waxay fadhidaa isla bartii uu waraabuhu ku soo weeraray markii uu dhaawaca u geystay, waxaanay dhabta ku haysay isla bartan, saasoo kale ayay dhabta ugu haysay, caano ayay siinaysay. Bal siday sheekadu u dhacday ayaan kusoo dhaweynayaa. Shukriyay, soo dhawow. Bal sheekadani sidee u dhacday? Halkanaad fadhiday saad noo sheegtay, isla halkan adoo fadhiya ayuu waraabuhu ilmaha kaala booday. Say wax u dhaceen?
Khadaro, waan dhowahay. Maxaan ku dhahdaa, anigoo halkaas sidaa u fadhiya ayuu ilmahaa yar oon caanihii siiyey oon sidaa ugu fororsaday, sidaa u masaasadii afka ugu geliyey oon u eegayo ayaan har dareemay. Markaa harkii kor u eegtay aan isirina waaba waraabiyo, intuu inanka garabka qabto labadaa dhaameeladu dhaawaca uga geystay uu la booday, ayuuba ilmihii ula sii socdaaban arkayba. Kamabaan dambaynine, waan ka daba cararay. Dabadeetana sidaa laajigeeda iyo xagga yalle iyo dee taydoo markii naftaydaana cabsigelin waan ka soo qabtay. Weliba anigoo hooyo Soomaaliyeed oo xagna xaamila ah xagna macaan qaba.
Waan gartay. Marka adigoo halkan fadhiya ayuu kadinkaa kaaga soo galay.
Ka soo galay, waan igala booday weliba.
Waan gartay. Marka adu maxaa dareen marka hore, maxaad moodaysay?
Anigu qof bilaadana baaban moodaya inuu ii soo galo, harkaan dareema kor u eegtay aan qofka isirina waaba waraabiyo, ilmihii igala booday.
Markaa wuu la booday.
Wuu igala boodayba.
Haye, kadib adi maxaad samaysay?
Kadib waxaan sameeyey, waan ka daba carray anigu ilmihii. Dabeetana lugtaan ku dhegay, waan uu riday. Dabadeetana riditaankii uu riday haddana kamaan dambaynina, beertaan isla galo, waan ka daba carray haddana. Madaxuu qabsaday ilmihii haddana. Markuu madaxa qabsaday madaxiisii haddana gacantaydii baan kaga soo celiyey, gacantaydii baa ku hadhay. Dabeetana gacantaydii markay ku hadhayna, dee Allaha weyne awoodda luunba haddana gacantaydii ka soo celiyeyoo gacantaydaa bidixdan halkaas ninkiisa ku dhuftay. Markaa deetana dhiig baa bahalka ka yimiday. Dabeetana haddana wuu qaado, hidh hidh buu iigu boodo, waa ka nabarkaa igu dhuftay. Dee waa dee qof dumara baan ho, cawradeeda dadka Soomaaliyeed tusi kari maaye, nabar baa intaa igaga yaallay imika. Dee Allaha weyne awoodda launbaa igaga badbaadiyo. Markii dambe haddana wuu iila dagaalamay, wuu iila dagaalamay, wuu iila dagaalamay. Ilmihii faraqaan ku ritay. Dabadeetana diracaygaan xagga dambe kaga rido, waan ku xidhay ilmihii. Aniga laftigayga dee wuu isababa, Alluun baa naga bixiyay aniga ilmaha yar. Markaa dee ummadda reer Somaliland iyo madaxweynaha qaranka iyo wixii maxaan ku leeyahay caqligiisu shaqaynayaba baaq baan u dirayaa. Markii hore meesha daad baa nagu hayay oo guriga aan ku jira ee imika waraabuhu igu sababay albaabkiisa nagu dhirdhirbaaxayay. Dee daadkii markii hore waxaan islahaa bal isaga samir, hadda dawladda idiin iman doontee. Dee daadkii waxaan looba samrayna waraabaha ummadii cunaya baa noogu yimiday meeshii.
Sheekadani, Shukriga, goormay dhacday? Ma saacaddu imsadii bay ahayd habeenimo?
Saacaddu waxay ahayd 6dii barhkii habeenimo.
Waan gartay.
Markaasunbaa dee salaada maqrib laga dhamaaday.
Waa imse cisho ka hor?
Waa habeen hore.
Waa habeen hore.
Haa.
Waan gartay. Marka salaaddii maqrib markii laga baxay buu soo weeraray waraabuhu?
Salaadii maqrib markii laga baxay buu waraabuhuna soo weeraray. Dee waraaba iyo waxanba kumaan talagelina, xaafaduna cid lahayd reerka guriga igula jiraana muu jirin. Dee mabaan ku talagelinba waraabe, waxaan moodaya inuu qof bilaadan iisoo galo, qofkan bilaadanka kusoo galay la hadal baan si waaba waraaba ilmaha igi sitaba.
Wuu kaala booday.
Wuu igala boodayba. Dee markaa Allaha weyne awoodda la cabsiba may cabsiduba dee maxay qaban.
Imika Suldaan Yare xaaladiisa ka waran?
Suldaan Yare xaaladiisu wallaahi waana fiicantay. Dee alxamdulilahi rabbilcaalamiin, bahal buu afkiisa galay. Dee nabara halistana wuu qabaayo, dhinacba afar baa laga tolay. Fartaydaasaana gashay, maxaan ku leeyahay, garabkiisa dambe, kalxantiisana fartaydaasaa gashay. Dee markaa wallaahi xaalad aad u culus, madaxuna barar buu leeyahayoo madaxana intaasuu qabsaday waraabuhu. Dee wariga gacantaydiiba afka u geliyay, kaga soo celiyeyba. Aniga laftigaygu gacanta kabuubiyay leedaho, intaas way xanuunaysaa. Dee marka
Waraabahan idin soo weeraray hore maad u arki jirteen oo maadaama dee dooxii ku taalaan? Haddaan idin xasuusiyo daawadayaal, halkan waxa weeyaan waa xaafadda dooxa Daami. Inta aan la gaadhin balliga Daami ayay dooxay ku taallaa xaafaddu, waana dhul kayn ah. Markaa sidaa awgeed ayaa laga yaabaa inuu waraabuhu usoo galay. Marka hore maad u arki jirteen oo kaymahan yam ku jirjir jiray?
Ani weligay baalkan horta beri baan arkay. Berigaa aan arkayna muddo imika dhow may ahayn, goor casarna way ahayd. Markaa kabaabigan aanu joogno kumaan araga, meel waxoogaa noo yara jirtaan ku arkay. Hase ahaatee dadka xaafadda beri dhaweyd waxay yidhahdeen waraabaa jira. Marka anigu sheeko sheekun baan da weysto, waraabaa intuu guriga soo galo dibada inuu idinka helo mooyaane guri dhexdii kugu cunay da ilmaha kaala boodis maan lahayn, laakiin way dhacday daawadayaal.
Bal hadda sheekada see u dhacday iyo waraabaha halkaas la marteen ayaan samaynaynaa. Waxaan doonayaa Suldaan Yare bal dhaawiciisa inaan aragno, inaan dadka tusno, isagana soo kaxshaan xagga dibadda horta istaagan. Shukriyey, bal waxaad nala wadaagtaa markii halkaa adigoo guriga ilmaha dhabta ku haya uu waraabuhu kaala soo booday, halkeed isla marteen?
Waraabaha halkan baanu isla marno. Markuu ilmihii iyo masaasadii ba igala soo booday, macal masaasadii wuu sitay deenanku. Ilmihii iyo masaasadii ba markaan arkay inuu igala booday, mabaan qaylqaylina, waraabihii waan daba booday. Daba bootaankii aan daba boodayna dee kaalaya waa tan meeshii aan idin tusee. Waraabihii waa ka halkaa maray isagoo ilmihii sidaa, halkaasuu maray waraabihii isagoo ilmihii sidaa. Anigana raadkayga waa kaasoo aniga halkaa maray.
Marka uu ilmaha wuu sitaa?
Ilmaha wuu sitaa, masaasadii ilmihiiba wuu sitaa. Markaa wax dee bilaadan ahoo markaa ilmaha igala ridaana kabaabiga igama dhawaba iyo cidaan u qayshadaa.
Manaad qaylin markaa?
Dee maxaan qaylin? Qaylaba way iga soo noqon weyda, waan xagna qof macaan qabaan ahoo hadalba wuu iga soo noqon waayba.
Marka halkaan isla marteen?
Dabeetana halkan aanu isla marnay. Waraabaha lugtiisii halkaa markaan maraayo ayaan ku dhagay waraabaha gebigiisaba lugtiisii hore.
Waad qabatayba?
Waan qabtayba.
Waan gartay.
Dabeetana markii aan qabtay ayuu haddana dhulka igu xanjeeda, aniga halkaa ku kufay ilaa halkaa simbirraxooday, dhulkuna waa dhoobo. Dee dhoobadaasna way sii dishay.
Waan gartay, waad isla baxday markaa?
Waanu isla baxnay dabadeetana gudahaanu isla gallay beerta. Gudihii beerta markaanu isla galleen halkaa marayno.
Halkaa kadinkaasaad ka soo wada baxday?
Kadinkaasaanu ka soo wada baxnay aniga isagii.
Ayuu ilmihiina markaa wuu sitaa weli?
Ilmihiina wuu sitaa, halkii buu hayaa kalxantii iyo garabka dabadiisii. Ayuu ilmaha kalxantii iyo garabka dabadiisii sii daayey, wuxuu qabtay ilmaha madaxii buu qabtay. Markaa markuu afkii kale waxaan arkay inuu ilmihii madaxii qabtay, ayaan midigtayda shantayda farood afkiisii geliyeyba.
Waan gartay.
Dabadeetana madaxii ilmuhu uu ka soo noqday, shantaydii farood baa ku hadhay. Shantaydii farood markay ku hadhayna gacantayda bidixdun buu Ilaahay igu hagaajiyay, sankan kaga dhuftay. Sanka meelahan adeetana indhigii ka timid oo uu xanuunsaday. Markii uu xanuunsaday gacantaydii ka soo noqotay, aan isri ilmihii qaadana wuu qaado, bahal hidha waa halkaa madaxay kaga dhuftay. Nabara culus baa halkaa madaxa.
Halkanaad isla joogtaan?
Halkan aanu isla joognaa, gaal iyo islaan kale waddanka ma joogo. Dabeetana madaxa nabarkii markuu igaga dhacay ayaan haddana qaado, Ilaahay baa midigtii aan kala soo noqday dhagaxii igu hagaajiyey. Dhagaxii baan qaado sankan kaga dhuftay haddana. Dhagaxii markaan sanka kaga dhuftay ayaa waxaa dhacday uu gagabo, halkaasuu dib ugu duulay. Markaan arkay inuu duulay ayaan diracaygoo xaggaa dambe intaan ilmihii ku riday. Ilmuhu markaa inuu meediyey baan moodayey, yuu raqda qaadan baan islaa, manuu ooyeynin ilmuhu. Ilmihii baan ku riday, diracii baan halkaa kaga xidhay, waxaan isiri ilmaha la bax, meesha waa dhooba, hore hore uma carari karaba. Dabadeetana waan dibdib u baxday, aan isiri haddana soo boodayo, wuu igu soo booday haddana. Dhagaxii oon gacanta ku hayay baan haddana sanka kaga celiyey. Intaa ilaag buu haddana duulay. Markuu duulay intii labaaduna igu soo noqonin ayaan beerta halkeedaa dambe haddana albaabkeedaasaan gaadhay. Albaabkeedaa markaan gaadhay baan qayliyey.
Ilmihii waad sitaa markaa?
Ilmihii waan sitay, xagga dambaan ku sitaa ilmihii.
Halkan uu taagan yahay?
Isagana halkaa ma taagna, halkan ka dhow buu taagay, halkii hore isku dilay ma taagna, wuu ka soo dhawaaday halkii.
Waxaan doonaya in weli ku soo weeraro.
Weerar buu igu hayaa, igamuu hadhinba. Dabadeetana ilmihii inantii igu soo carartay baa ilmihii iga qabatay.
Markaasaad adu hadashay?
Markaasaan anigu hadlo, waan qayliyey. Inantii baa igu soo carartay. Inantii markay igu soo carartay ayaa ilmihii iga qabatay. Ilmihii markay iga qabatay aniga inantii baa u dheeriyaday haddana. Markaa inantii baa qayliday, raggii nagu soo yaacay buu waraabihii markuu arkay buu noqday. In allaaliya intii hore dhan uu naga tegi waayey. Dee markaa cadowgaasaa waddanka jooga, ummadda reer Somaliland meel kastay joogto waxaan baaq u dirayaa inay cadowgaa naga soo gaadho.
Waan gartay. Ciidamada ammaanka iyo maayarka iyo xukuumaddaba Maadaama goob dooxan aad ku taallaan, waraabahaasina uu weerar idinku yahay, sidoo kale goob daadkuna isaguna halis ku yahay, maxaad fariin u diri lahayd?
Iyo xukuumadda goobta waxaanu ku noolahaa nagu yahay, haa, daadkii haa, habeenkii lama seexan karo. Waxaan maxaan ku hahay ummadda reer Somaliland, hadday maayarka tahay, hadday madaxweynaha tahay, hadday maxaan ku hahay ciidamada qaranka tahay, hadday cid walo oo maxaan ku dhahday madaxa tahayba, waxaan baaq u dirayaa. Dee waxaan leeyahay mudanayaal, idinkaa waddanka maxaan ku dhahay xukumeynta Ilaahay ka sokaysa, dee na soo gaadha dadkiinni iyo ummaddiinni baanu nahay, waanu dhibaataysannahay, daad baa nahaye, waraabaa nahaye, wax ka xumi ma jira. Dee daadka ma wax ka xun baa jira? Isba waa sida waraabahaasu dadku makaadiyadii. Dee iminkana cadowgaa wax cunayaa noogu darsamay, weliba joogoo naga tegin alaankan. Markaa ummadda waxaan ka baryayaa madax iyo mijaba.
Waraabaa idin soo weeraray oo ilmo yar idinka qaatay, bal dhacdadaasi sidee u dhacday?
Haa, waxay u dhacday inankaa yar halkaasuu ka qaatay. Gabadhan saa ka riday, cidkiina kale lama joogin. Anna halkaasaa fadhiya, halkaasay fadhiday, oy ka riday. Waraabi halkaasuu fadhiistay, ummaddii way nagu soo qaxday qayladii. Kolkaa inaan waa la eryi kari waay, goor dambe lagu daalaa la eryi.
Waan gartay.
Haye,
Marka waraabahan hore ma u arki jirteen mise hadda mise habeenkaas unbuu ahaa?
haa haa, waraabo beerta wuu joogi jiray, weligii wuu joogay, waxba cuni jirin, waxba u dili jirin. Halkaas isagoo subax hortaa la toosi jiray, maalintii isagoo dhirta ku jiraa la arki jiray, waxba ma cuni jirin markii hore.
Waan gartay. Marka imka tolo maxaa qaatay?
Mooyi ciyaal baa eryaday daraad, horta daraad ciyaal baa eryaday oo nafta ka gooyey, firdhadkiibu dadka kula dhacay kolkaa.
Hay. Waan gartay.
Haa,
Maxaad fariin u diri lahayd halaamaha ammaanka iyo maayarka iyo mas'uuliyadda dowladda?
waxaan u diri lahaa, waan u diri lahaa biyaha hana laga xidho, biyaha dooxa nagaga soo furmana laga xidho. Maalinkan maanta inaan wixii naloo qabanaya dee looga dhulkaa nalaga adkeeyo, wax nalaga mariyo.
Waan gartay.
Yaa
Waan gartay. Imka meel dooxa oo waxaad ku degantihiin dooxa daami intaan la gaarin balliga daami ayaad u dhowdihiin.
laagtan meesaraan buurtan dabada ku haynaaye, laag baa halka noo soo marta, dooxana laag baa ka sokaysa.
Waan gartay.
Laagtaasi haddii biyaha halkaa lagu celiyo dooxay raacaysaa, soo garan maysid. Imankaasi xaggana u soo socota, buurtani ku socotaa, halkan ay biyuhu ka baxaan kolkood.
Waan gartay. Marka laagtaa sii fidaysa.
Yaa laagtaasi fidaysa maya, dooxii baa soo furmaday, dooxii weynaa eesha berota cagaf baa meesha la mariyey, dhir baa laga xaaqay, waa la safeeyey, wixii baa intay soo noqdeen oy biyihii ayba xagga soo qabteen.
Laagtaa sii fidaysa. Waan gartay. Ha. Waan gartay. Marka xayawaankuna dee waa ku nool yihiin.
Waa ku nool ka buuxa daba wuu tubayeyba, waa tubaya aydu.
Marka carruurtii yaryarayd iyo siday noqonayaan hawshoodii?
Carruurta halis bay daaqaysaa, halis carruurtaas halis bay daaqaysaa.
Waan gartay.
Halkaa fiid sidii xoolaha iyo casarka la xaraynaya carruurtii.
Carruurtii. Waan gartay.
Dadkii qofkii weynaan waa labadad, waa nagan halkan yuurura oo dayaaqaba yaacaya, cararina mayno,
Waan gartay. Waan gartay. Marka laamihii dowladda waxaad leedahay arrintaa laga soo.
hana laga soo gaaro. Haa, maayirkii noo sheegay wanaagsanaa, soo garan maysid. Inamadii dambe ma tiidin naga dee annagu cid kalaanu leenahay. Yaa calanka yagaasaan hoos taaganay iyo dowladdeeda noo dadaalo oo biyaha naga qabta, biyaha naga qabta oo waraabaha naga qabta oo kayaha waxaanu ka xunay garanwaagana laga garaaco, garanwaagaas wuuna dilay.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay. Waxaad doonaysaa in meesha la sifeeyo garawaankan cagaf la geliyo.
Haa haa, kaasaanu doonaynaa safeeyo oon la arag, kaasi waa ka dunida rogay.
Waan gartay. Waad mahadsantahay. Walaal soo dhawow, adigoo magacaaga ku bilaabaya, dhacdadan weerarkan waraabahan weerarkeed ku soo qaaday. Adiguna xaaladdaa waad la socotay oo qofkii ugu horreeyey u gurmaday baad ahayd Shukri iyo ilmaheeda. Sidee wax u dhacay?
Waxaan guriga ka soo baxay anuu qaylada. Kadib markaan ku soo cararay ilmihii baan ka qaaday nanto bahalku mabuu dhaqaaqaynba uu soo taagnaa.
Haye.
Iyagoo dad badan yimaadeenay dadkii dee shiideen, isagoo la shiidaya haddana uu diiday inuu socdo.
Waan gartay.
Dee dhibaatadaas
Shukri xaaladdeedu sidee ahayd markaad adigu tagtay?
way halis bay ku jirto, dee macaankuna xitaa uu ku kacsanaayo carabkaa tegey.
Marka ilmihii baad ka dhufatay adigu?
Haa, waan ka qaado ilmihii baan dhoobadii ka maydhay.
Haye.
Dee waa halis baa ka dhacday.
Bahalkan ka warran, hore ma u aragteen? Ma markii ugu horreysayba mise mar kasta waa aragtaan?
Maye uu ku jiri jiray meesha in badan, laakiin habeenka argagax buu lahaayo, dee wuxuu ahaa.
Haye. Weerar buu ahaa.
Haa, dooxan baana sababay, doox cagaftama la geliyey.
Waan gartay. Ha.
Dee dhibaatadu dooxay ka imanaysaa laysku furay iyo musaskaa dalooshamay.
Waan gartay.
Dee daadkuna dhibtaasuu ku hayaa dadkoo halis baan ku jirna.
Waan gartay. Maxaad fariin u diri lahayd mas'uuliyiinta iyo maayarka iyo laamaha ammaanka?
Maayirka iyo madaxda magaalada waxaan ka codsanay inay ka soo gaadhaan dadka dhibtan daadku rogayo, xawayaanadu halis carruurtaa ilaa cishaygay mari jireen, nimankan casarka dheer baa la xareeya.
Waraabaha awgeed.
Haa, dee maxaa la cabsanaya u qaadanayaa ilmihii.
Waan gartay.
Dee markaa gurmad baa loo dirsanayaa madaxda iyo